Wuxuu yidhi gacalkii, wuxuu yidhi sokeeyaa isficil raaca ayuu cadow, wuxuu yidhi gacalkii isficil raaca buu cadowgu gaadaa, goldalooladaada ayuu intaa gaadhka ka hayaa, sida goodira islaynaya oo goob ku diriraya oo guudka aar kaga habsaday. Jaanis wacan gaaday. Haddaydan gunuunuca xun, haddaydan gunuunuca ka hadhin iyo ceebta gudaheenna, idinkana geddoodoo kale ayaa gaadh lagaa qaban. Adduunyadu way idinla yaabantay, makhluuqu wuu idinla yaabanyey, ciicdiinnii baa lala yaabanyey. Saddex daamood baa isaga tirinaysaan. Ceebtii adduunkaa laydin qori doonaa beri dhow, ceebtii adduunka. Nin walbaba indhahaad ku eegeyso in adeerkaa war cadowga dalkaaga qabsanaya ku eeg. Maxaabiista ah gadoodka samaysay ayaa waxay ka camanayaan dhaqanno xunxun oo lagula kacay, oo xaggii nolosha, xaggii maxaan ku dhahay cuntada, xaggii maxaan ku dhahay caafimaadka, dhinac walba dhaqamo xunxun oo aan qof maxbuusa ku wanaagsanayn, dayac, ka warhayn la'aan. Waxaa la sheegayaa in 20 ka mid ay xanuunsadeen, wax daryeel caafimaadna la siin waayey, dabeedna ay gadood ballaadhan sameeyeen. Wararkaas waxay naga soo gaadhayaan magaalada Laascanood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan kaga salaamayaa bulshada ku xidhan channelkan Maal TV gudiya dibad meel kastoo ay joogaanba. War waqtigu idin waanaado. Kolley waxyaabaha imika soo kordhay ayaanu idin taabsiin doonaa haddii aan la yidhaahdo, iyo waxyaabaha khatarta inagu ah, waxyaabaha dhaqan xumada inagu ah, waxyaabaha yacni wax inoo dhimi kara ayaan doonayaa inaynu qaar ka mida taabanno. Balse like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ku waa xaggiina haddii aan la idmo. Qaybaha socdaalka, booliiska iyo cid kastoo ku shaqo lahaydba tallaabooyinka ay qaadeen, tallaabooyinkaasoo lagaga ururinayo magaalada dadka Oromada ah. Inaad la socotaan mooyaane, Oromadii waxaabay marayaan ay u hadlayaanba inaynu noqon doono noocii Falastiin. Waad ku aragteen miidiya qaar leh tan annagaa ka talin doona aakhirka. Waad ku aragteen qaar leh taariikhdayadii baa ku duugan. Anigu ummaddeennan intaasoo qarni jirtay ee og adduunyada waxa ka dhacaya Falastiin og, anigu wax haysta dadkan garan maayo. Laydh baa haysta, laydh baa idin haysta. Oromo way badheedhay. Waxaana soo gaadhaya sheekooyin badan. Kow, waxaana soo gaadhaya inay yimaadaan waddanka niman marka horeba aan qaxootiyo baalki midna ahayn ee waddanka lagu soo gurayo. Waxaana soo gaadhaya oo caddaana oo xaqiiqa ah oo aan ahayn wax beena, kuwii ku dhashay waddankan ee imika aan lagaba soo dhex saari karayn dadka, in ay sheegeen inay tallaabada doonaan qaadi karaan. Waxaa la odhan karaa imika haddii magaalada dil ka dhaco oo ay fuliyaan, innaguma isku wareegeysanaynaa, kanuu ahaa Faarax buu ahaa, Xasan buu ahaa. Markaa dowladda waxaan leeyahay tallaabo wacan baa qaadeen. Waa dad laynoo adeegsan karo, waa dad waxaan ku khalkhal gelin kara nabadaada. Waxaan farayaa, weliba si gaara u farayaa dadka mas-uuliyiinta ah, mid xafiis jooga, mid wasaarad jooga, mid kastam jooga, mid suuqa jooga, mid tijaara, mid war maxay ku dhacday nin walba furaha gaadhigaaga intaad u dhiibto inaad taa maydh, halkaan aad ka safee, halkaan taayiradana maydh? Yaad furahaaga u dhiibtay? Ammaankaaga yaad ku wareejisay? Muxuu ahaa ninkani? Nimanka sidaa yeela waan kala talinayaa.
Ee furayaashooda intay inamada Oromada u dhimaan, waa nin wanaagsanoo isagaa i maydha. Adeer, waad ka dambaysaa dadka. Weliba qolada xil, haddii uu jiro nin xil haya oo ay nimankaasi u shaqeeyaan, ay gaadhi u maydhaan, ha iska eriyo. Waxaan si gaara ula sii hadlayaa dadka ama iska ladan ama googo'a haysta ee guryahooda intay dibadaha ka qabteen kaga tegey, hadda isagoo helaya midan adeerkii oo kaga tego gurigiisa, ee gurigiisii intoo la isugu keen dhalo maalin walba ay ka soo baxayaan 30 lagu dhalay. Waayo, waxaabaanan idinla yaabayn dee kuwii 60kii dowladda helay ee Xamargeeye baa ahaydeen. Maantana dalkii loo soo halgamay ilaa 70kii loo soo dhimanayey, intaasoo mujaahid ku naf weyday, dad iyo dhaqaaleba aa ku weydeen, Oroma u xorayseen. Maantana iyada ayaa shaqo hoostaad oo dhan haysata. Anigu ma garanayo meel aa ku maqantiin inaad joogtaan. Afartiinii halkan joogtana waa iscaaysanoo cadow baa isu tihiin. Dalkiina waa lagu soo qulqulayaa, kuwiinina way ka sii baxayaan oo way ka lugaynayaan. Horta shacaboo bilaa karaamaad noqoteen, bilaa sharaf baad noqoteen, waxaad noqoteen dad ka liita adduunka, buruushta ayaad noqoteen, dad meelay ka socdaan iyo meelay ku socdaan aan garanayn baa noqoteen, xoolo iyagoo iscaayaya baa noqoteen. Waddankiinuna wareegaya. Haddaan maanta tallaabadaa dowladdu ay qaaday laga dhamayn oo laga tirtirinna, 2026-ka aan gaadhno iyo wixii ka dambeeya. Waxaan dowladda leeyahay, dalkii inuu wareegay waa aragteen, in layna qabsaday waa aragteen. Markii cidba juuqa odhan waday, iyagii baaba runta sheego soo wada baxay. Waxaan dowladda ku wargelinayaa caasimadaha Oromiya ilaa kuwa Adiis ka soo bilow waa madnuuc inay ka dawarsadaan. Sharafta iyo karaamada caasimadaha lagu ilaaliyaa, kama dhex dawarsadaan, waa la xidhaa ninka ka dhex dawarsada. Caasimadii qurahayd aynu lahayn waxaa waraaqaa loola dhex maraya habar waliba uga dawarsanayso. Innagu maynaan samcad iyo karaamo lahayn? Waddanka miyaan dadinala joogin? Hadduu isagu diiday Oromiya inay ka dawarsadaan caasimadaheedii oo Adiis ay madnuuc tahay in laga dawarsado Addis Ababa gudaheeda, maxaynu ku ogolaanay, dowladey, qaranow, shacabow, Somalilaney, in intaasoo milyan inaga dhex dawarsato? Marka innagoo bilaa karaamo miyaynu noqon karaynaa? Tallaabadaa dowladdu ay qaaday aad baan ugu hambalyeynayaa. Yaanay noqonin wixii bilaa sharci ah ee gebigoodaba hala saaro. Waxaan soo jeedinayaa anigu kuwan aaleedii sharci bay haystaan. Dee sharciga ila waa Oromo, waa ka Orome, sharcigu kanun buu la mid yahay. Sharci muxuu waxa weeye sharciga kuwa haysta dee dalkan innagaa lehe, sidaynu ahayn innagu markii aynu qaxnay. Dowladdu waa inay xeryo u samaysaa oo laga dhex saaraa magaalada, waa in laga ururiyaa magaalada oo qaxooti dee hadday dee qaxooti noqon, qaxootay noqonayaan dee qaxooti ma dee kama socdo dhulkoodii, nin walba beertiisii uu soo kariyey. Dowladda waxaan leeyahay, tallaabadaa aa qaadeen iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraadba qaada. Shacbigana waxaan leeyahay, haddaydaan iminka dowladda ku berbergelin oyna waxaa iska tirtirin, wallaahi o bilaahi o tallaahi khatar baynu ku jiraa. Wuxuu yidhi gacalkii, wuxuu yidhi sokeeyaa isficil raaca ayuu cadow, wuxuu yidhi gacalkii isficil raaca buu cadowgu gaadaa, goldalooladaada ayuu intaa gaadhka ka hayaa, sida goodira islaynaya oo goob ku diriraya oo guudka aar kaga habsaday. Jaanis waxaan gaaday haddaydan gunuunuca xun, haddaydan gunuunuca ka hadhin iyo ceebta gudaheenna, idinkana geddoodoo kale ayaa gaadh lagaa qaban. Weli maaragtay laba ugaadh oo isdilay oo libaax ka faa'iidaystay, xalaalaha isku haysaana garan mayna. Ciic ciic ciic, duquniino kugu raagtay, duquniino kugu raagtay oo aan dawo lahayn baa idin haysaa. Adduunyadu way idinla yaabantay, makhluuqu wuu idinla yaabanyey, ciicdiinnii baa lala yaabanyey. Saddex daamood baa isaga tirinaysaan.
Ceebtii adduunkaa laydin qori doonaa beri dhow, ceebtii adduunka. Nin walbaba indhahaad ku eegeyso in adeerkaa war cadowga dalkaaga qabsanaya ku eeg. Annaga waxba idiin qarin mayne, xoolaha la midtiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka laydiin fiirsado buug baa laydinka qori karaya. Intaa haddii aan kaga hadha halkaa, warar baana soo gaadhaya magaalada Laascaanood, kuwaasoo sheegaya maxaabiist ku xidhnayd in ay gadood sameeyeen. Maxaabiistaa gadoodka samaysay ayaa waxay ka camanayaan dhaqanno xunxun oo lagula kacay, oo xaggii nolosha, xaggii maxaan ku dhahay cuntada, xaggii maxaan ku dhahay caafimaadka, dhinac walba dhaqamo xunxun oo aan qof maxbuusa ku wanaagsanayn, dayac, ka warhayn la'aan. Waxaa la sheegayaa in 20 ka mid ay xanuunsadeen, wax daryeel caafimaadna la siin waayey, dabeedna ay gadood ballaadhan sameeyeen. Wararkaas waxay naga soo gaadhayaan magaalada Laascaanood. Markaa waxaan leeyahay nimankii halkaa jooga, kolle waa la isugu iman doonaa, wixii nool waa la isugu iman doonaa, laakiin waxaa ogaataan intaa inteedii inay ku xidhan tahay halkan, sida ciyaalka iyaga waa dowladda waxbay siinayaana inaga gaajo ku laaya. Waxaa weeye maxaabiistu halkana way ku xidhan yihiin, halkaana way ku xidhan yihiin. Haddaydaan kuwiina weji u dhiganayn, sharaf u dhiganayn, karaamaynayn, waxaa weeye kuwaana sidaad doontaan dee ula dhaqma. Laakiin waxaa ogaataan in la isugu iman doono Sool iyo maxaabiistaba halkay maanta ku jiraanna, ya cidda ku dambaysa haddii Ilaahay idmo waynu eegi doonaa. Intaa haddaan kaga baxo qoladaa tidhi waqooyi bari baa la naydhaaye, shacabkiyo ku xuurtaysatay meeshaa dadkii Somalilandarka ahaa. Ognahay agaasimihii wasaaradda arrimaha dibadda inay ka goosatay, ay la dhangashay. Waynu ognahay xildhibaan Gobson inay Kanada ka degtay uu ahayd baarlamaanka Soomaaliya. Waynu ognahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu kaga sheekeeyey iyo sida uu uga hadlay. Waa lagu kala yaacay, waa lagu kala tegey. Kii wax ka ahaabaa ka sii socda, markaasuu dubka lulayaa nin Somaliland gudaheeda jooga. Adan halkaa wallay kaato bilay kaatay tuuladan yare tuulo cadho allaala wax kaaga ma jirto kaaga caanoobayaaye. Waxaan ku idhi iska jooga inta laydinku imanayo meesha, waxaana ku hadlaysaan iyo ceebtana ka xishooda. Sanaag iyo Sool waa Somaliland, ciidankii qaranka oo gelin kugu qaban kara, gelin ku dul fadhiyaa, waana lagu qabanayaa, shaki male. Waan kugu dhaaran karaa iminka in gacanta lagugu qabanayo. Ciidan aanad ishortaagi karin, ciidan aanad waabin karin, ciidan xadkiisii ku socda, ciidan ay hogaaminayaan janano dab ahi dab, ciidan ay hogaaminayaan rag soo ay soo qalatay soo dubatay, ciidan shaqadaada yaqaan, ciidan ballan Ilaahay ku qaada inay gacanta kugu qabtaan. Wallaahi kuuma jira midh afarta koonaba, wallahi wuu kaa fadhiyaa. Si alaaliyasaa doonta usii dhaqan. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay ka baxa waxaanaa walaaqanaysaan. Hebel saasuu soconayay, ma arkaysay halkan saan oo hebel ahaa ciic, ma arkaysa ka horgubtid dacaayadana dacaayadanaysa yaa dacaayadanaysaa. Ma waxaa Ilaahay idiin gartay inay isu yooyoontantaan oo ka caydaan? War meexiniye, war raganimadii meeday, war dadnimadii meeday, war qowmiyadnimadii meeday, war dalnimadii meeday, war qarannimadii meeday, war meesha u socoteen meeday, war xaggee ka timaadeen, war xaggee ku socoteen, maxaad doonayseen, war maxaa loo soo gay, maxaa loo soo dhintay, maxaa la rabay?
Waxaan ku boorinayaa ummadda Somaliland, dub isugu noqda, hoostiinnana eega, baalihiinnana eega, hortiinnana eega. Markaad hoostaada eegto waa inaad ogaataa halkani inay tahay, eeg, halkii aad adigu wax ku noqon lahayd. Hortaada markaad eegto waa inaad ogaataa cadowgaagu intuu kuu jiro iyo cidda kugu soo maqan. Baallahaaga markaad eegto waa inaad dareenkaagu shaqeeyaa iyo waxaa jira. Laakiin gondahaaga ha u eegin inaad ku caytantee, inaad wax ka dhigto u eeg. Oo hoostaadana wanaaji, oo gurigaaga wanaaji, hareeraana iska eeg iyo hortaadaba. Waxaan idinkaga tegayaa, war niicda ha laga hadho, war ha la baraarugo, war arrimo badan baa jira, ha la baraarugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.